Midowga Yurub ayaa hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP Soomaaliya. Hakitaankan oo lagu sheegay inay tahay mid kumeel gaar ah ayaa timid kadib markii baaritaan ay sameysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo ku tagrifal lagu sameeyey kaararka. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Midowga Yurub ayaa sheegay in go'aankan la qaatay kadib markii baaritaan Qaramada Midoobay lagu ogaaday in xatooyo baahsan lagu sameeyey kaararka lagu talagalay dadka nugul. Baaritaankan Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa lagu ogaaday in milkiilayaasha dhulka, maamulka deegaanka, xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha samafalka ay dhammaantooda ku lug leeyihiin arrintan. Xubnahan ayaa la sheegay in barakacayaasha iyo guud ahaan ka faa'iidaystayaasha ay ku qasbeen inay bixiyaan kala bar kaalmada lacagta caddaanka ee WFP ay ka helaan, iyadoo lagu handadayo in la xirayo amaba laga saarayo liiska diiwaangelinta ee ka faa'iidaystayaasha kaalmada caalamiga ah. Sarkaalkan oo magaciisa la qariyey ayaa waxa uu tilmaamay in gargaarka dib loo soo celin doono marka ay WFP buuxiso shuruudo dheeraad ah oo la hordhigay xilligan si looga fogaado musuqmaasuq gargaarka lagu sameeyo. Shuruudaha dheeraadka ayaa la sheegay inay kow ka tahay oo mudnaanta la siinayo in la kala shaandheeyo la howlgalayaasha hay'adda ee ku sugan Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa in ka badan 7 milyan oo dollar ku siiyey WFP sanadkii tegay, waxa uuna ujeedka ahaa in dhaqaalaha uu siiyo barnaamijka cunnada adduunka ee WFP looga hortago macluusha Soomaaliya. WFP kama aysan jawaabin go'aanka ka soo baxay Midowga Yurub ee ku hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray. Si kastaba, 3 bilood ka hor unbay ahayd markii WFP iyo USD ay hakiyeen cuntadii gargaarka ay siin jireen dalka Itoobiya si ay uga jawaabaan xatooyada baahsan ee lagula kaco kaararka iyo barnaamijyada kaalmada lacageed.